Saraakiil iyo xubno siyaasiyiin oo caan isla markaana ka tirsan maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiye ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna baneeyeen garabka madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo doonayay in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kaga taageeraan. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibaya ayaana loo arkaya markaan inay ka fakanayaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Jubbada Hoose, halka uu marayo xilligan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabada dowladdu ay qaaday. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo caana islamarkaana kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose, dhowaana Axmed Madoobe qeybo ka mida uu xilal u magacaabay, ayaa si toosa garabkiisa u baneeyey, waxayna markaas isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo sheegay inaysan Axmed Madoobe la shaqayn doonin, islamarkaana aysan ka qayb qaadan doonin dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jiro. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka Jubbada Hoose, deegaanada iyo degmooyinka ku yaala ayaa markaan sii xoogeysanaya, waxaana xaaladdu ay gaartay halkii ugu sareysay. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana cadaadiska ay saartay maamulka Jubbaland sii korreeday markaan, ayadoo qaaday tillaabooyinka ugu badnaa oo diiradda lagu saarayo qorshahan, islamarkaana dowladdu ay ku doonaysa markaan inay kusoo gabangabayso, islamarkaana awoodda Axmed Madoobe ee hoos ugu dhigto qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee Axmed Madoobe horey ula soo shaqeynaya, qaarkoodna uu xitaa dhowaan xilal u magacaabay si dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga difaacaan, ayaa durbaba bilaabay in dowladda Soomaaliya isku dhiibaan, waxayna tilmaameen inaysan dagaal gobolka Jubbada Hoose ka dhaca iyo guud ahaanba Jubbaland aysan Axmed Madoobe ku taageeri doonin. Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Fanax, ayaa noqday mas-uulkii labaad ee ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobe, kaasi oo si toosa isugu dhibay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna inuusan diyaar u ahayn markaasi degmada Badhaadhe ee mas-uulka uu ka yahay inuusan dagaal ka dhici doonin, islamarkaana dowladda uu kala shaqayn doono arrimaha amniga, sidoo kalena laga hortagi doono wax walba oo qusaya markaasi xaaladaha siyaasadeed ee cakaran ee deegaanada Jubbaland ka taagan. Fanax oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi iyo deegaanada u dhowdhow, dowladda federaalka Soomaaliyana ay geysay ciidamo fara badan. Waxa uuna sheegay in ayagu ay dalbadeen ciidamadaasi si ay u sugaan amniga degmada, ugana hortagaan markaasi weerarada dhanka Shabaab kaga yimaada iyo sidoo kale duulaanka siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan le la doonayo in lagu soo qaado. Ujeedka ayuu ku tilmaamay inuu yahay in ay markaasi ay buuxaan markaasi booska ay ka banaanayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo faarujiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen halkaasi, kadibna uu sheegay cabsi weyn inay soo food saartay, sidaasi awgeedna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala shaqeynayaan sidii ammaanka deegaanadan ay u sugi lahaayeen. Guddoomiyahan oo Axmed Madoobe la shaqeynaya muddooyinka lasoo dhaafay ayaa waxa uu tilmaamay inay jirto markaasi welwel iyo cabsi xoogan oo laga qabo dagaalo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe inay ka dhici karaan deegaanadan, balse waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inuu kala shaqeyn doono wax walba oo quseeya ammaanka degmadan iyo deegaanada kale. Si kastaba hatee, hadalka guddoomiye Fanax ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu gaaray halkii ugu sarreysay, siyaasiyiinta ugu badnaana ay faaruujiyeen garabka Axmed Madoobe, ayna ugu dambeysay shalay oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan deegaanka Raaskambooni ay gacanta u galeen. Way xoga kusoo kordhadha dhaqaaqada ka socda gobolka Jubbada Hoose. Wararkeena dambe ee RNN ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.